Guurka lamaanayaashan waxaa ka codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaadato. Wiilkan iyo gabadha waxay doonayaan inay isguursadaan. Muuqaalka like saar oo saaxiibadaada gaarsii. Hadda waxaa shumacii bixisay Himilo Soomaali TV oo ka mid ah TV-yada magaalada Muqdisho ka howlgalo. Sidoo kale halkan waxay baaq kaga dirayaan maayarka iyo sidoo kale gudoomiyaha Master Madaale. Waxay ka codsanayaan in arooskooda uu ka qayb qaato, fariintana la gaarsiiyo, like la saaro. Madaale waxaa leenahay lamaanayaashan waxay u baahan yihiin inay isguursadaan, islamarkaana ay ka wada qayb qaataan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Qof walba oo fariintan daawanayo, maanta guriga aad dhisayso waa adiga oo masaajid dhisayo oo kale. Lamaanayaashan da'da yar waxay is go'aansadeen inay isguursadaan, waayo maxaa yeelay inta fisqi waxyaabo qaab daran ay samayn lahaayeen, waxay ka doorbideen maanta inay isguursadaan. Waxayna sheegeen in dhaqaala uusa haysa wiilkan, hooyadiis iyo aabihiisna aysan nooleynin, balse ummadda Soomaaliyeed iyo qof walba oo wanaaga jecel in guurkooda uu ka qayb qaato. Beri hore waxaa jirta gudoomiyaha gobolka Banaadir isaga oo Liido tagay, halkaas uu ku arkay wiilal iyo gabdho isku dhex jiraan, taas oo ay sabab u tahay in gabdhihii ay u baahay in la guursado, guurkiina uu kasoo daahay. Marka wiilka iyo gabadha way iscalmadeen, waxay doonayaan inay isguursadaan, guurkoodana in laga qayb qaato qof walba, mas-uul iyo shacab. Meeqa goormee isjeclaatay?
Sanadka cusub 2023.
Sax.
Markaas.
Ay maxaa cusub leedahay?
Malaahi Soomaalida maxaa ku codsan lahay? Cunti oo guri.
Guriga.
Haa.
Arooskiina waxaa sheegtay inaa u baahantay in laga qayb qaato. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo u baahantay guriga maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah shumaaqa iyo daahiya iyo maacunta.
Sax.
Kuwaasaa ka mid ah.
Jiif ma hayst?
Jiif mayse iyo fadha.
Fadhi ma haysti?
Fadhan ma haystaa.
Aabbaha iyo hooyadan way geeriyooday?
Way geeriyoodeen anigoo 7 sano jir.
Sax.
Haa.
Hadda dad badanaa ku daawanaayo. Saaxiibada dhammaantiinna waxaa rajeynaya inaad ka qayb qaadan doontaan wiilka iyo gabadha guurkooda. Soo dhawow walaashay, adigana dadka ku daawanaya maxaa faray u dire?
Inayna caawiyaan.
Sax.
Inayna caawiyaan fariin u dira.
Labadiina waa isjeclaatay?
Waa is jeclaan.
Haye, marka waxaa rabtaa inaad isguursata?
Haa.
Sax. Dad badanaa jiro oo dalka iyo dibadda joogo. Wiilkan iyo gabadha waa lamaanayaal, kaamirana weligood ma soo hor istaagin. Maanta waxaa halkaas soo istaajiyay waa danta iyo daruufta. Danta iyo daruuftana laskuma nooco. Waad dareemi kartaa xitaa hadalka inay si fiican ay u hadli karin. Marka walaalaha Soomaaliyeed eena daawanayo, kaamirada way ku cusub yihiin lamaanayaashan, in laga qayb qaato caawinta dhisida gurigooda. Maanta adiga haddii aad ku saacidi karta alaabtii fadhiga, jiifka, wixii guriga la dhigi lahaa, xafladii arooska, qof walba oo maanta doonaya inuu soo garab istaago. Shumaca waxaa sheegay Himilo Somali TV inay bixinayso. Number ma leedahay?
Number waa leeyahaa.
Hay, meeqo ah?
07.
Haye.
70.
Haye.
61 13.
Ku celi.
07.
Haye.
70.
Haye.
61.
Haye.
13. 06.
Marka wiilkan iyo gabadhan, gabadha ciddeeda way siiya wiilkan, maadaama hooyo iyo aabba asaga uusan u nooleynin, una baahayaa inuu guursado. Maanta waxaa loo baahayaa dadka Soomaaliyeed inay soo garab istaagaan, lasoo saacido. Gudoomiye Madaale asagana waxaa leenahay inuu ka qayb qaato dhisida gurigan, islamarkaana arooskooda lasoo saacido, lana soo garab istaago. Waxaa idiin leenahay meel walba aad joogtaan ka qayb qaata lamaanayaashan arooskooda. Maanta waxa halkaa keena waa dareemi kartaa. Haddii wiilka hooyadiis iyo aabihiis ay noolaan lahaayeen, halkaa ma soo fadhiisaleen. Waxa halkaas soo fadhiisiyey waxay tahay danta iyo daruufta iyo xaaladda maanta ay ku sugan yihiin, oo ah lamaanayaashii oo isjecel haddana aan awoodin lacagtii ay reerkooda ku dhisa lahaayeen. Marka walaal, ka qayb qaado caawinta. Jiro dad badan ama dhalinyar badan oo wiilal iyo gabdha ah oo doonaya inay isguursadaan, haddana aan haysanin lacagihii ay isku guursan lahaa, taasi ay sababtay in waxyaabo qalad ah ay Sameeyaan. Marka lamaanayaasha waxay doonayaan inay isguursadaan. Qof walba maanta ganacsata haddii aad tahay, daaha aad ka saacidi karto, haddaa fadhiga ka saacidi karto, xitaa shirkadaha hadday wiilkaa shaqo abuur ay u sameyn karaan in loo sameeyo, lana ka qayb qaato dhisida gurigooda. Waayo maxaa yeelay jaceylka maanta isku guursanaya waa wax wanaagsan. Qof walba oo wanaaga jecelna waxaa la rabaa inuu ka qayb qaato. Waa saaxiibkiin Catoosh Yare. Guurka lamaanayaasha ka qayb qaado, wax walbo aad ku tari karto. Haddii xitaa aad u soo adeegto oo aad keento xafiiska Durdur Media, annagaa ku wareejinayno. Haddii lacagta aad ku saacidi karto, waa ku saacidi kartaa. Qof walbo lambarka dhashaashaduu saare wuu soo wici karaa. Aadaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Muuqaalka la share garee, nabadgelyo.